Mataqaantaa? Dhegeyso, gabdho fiican way jiraan, kulligooda ma wada xumaba. Dhibaatada jirtaa waxay tahay inaad waqti gelisid oo, maxaa la dhahaa, dad aa isku furfurtid, taasna waqtiga qaadanay.
Ha, of course, laakiin aniga waxaan arkay, Sunkaray, haddaad isku furfurtid qof, qofkaasi aniga waa experience-kaygaan arkay. Haddana marka kale wejiga waa isbedilayaan dadkaasi.
No, waan fahansanahay, badhe midaan kuu sheegayaada fahmin. Waxaan ku dhahaa waa baroobeed.
And that's why weligaa
Dad fiican way jiraan, dadka xunka bad aa badan. Ani markaan ku dhahaya isku furfurna ma aho like sirtaada dhan u sheeg, wax walba u sheeg. No, bini aadan aan ahnay, dad maxaa la dhahaa, waan u baahanahay, maogtahay dadka markaa.
Haddana waad u baahan tahay qof aad sirtaada la wadaagtid. Iminka aniga haddaan kula soo hadlo oon kaaga sheekeeyo andiyo waxa soo wada maro oo dhan, I like it, waan jecel yahay.
Balaayo baasaan ka sheekaysanaa, qof ogna male, weligeedana ma soo bixi doonto. Ba midda kuu sheegaya waxay tahay
Iminka aniga inaabtida example, inaabtida waa Soomaaliyad weeyaan. Ilaayo waxaan ka sheekeynaa wasmadeyna, sidaa naloo wasay, sidaa naloo qaaday, siidka la gali doono, ka kale lasoo laaqi doono. Weligay waan qosolnaa, waan is okay, ka sheekaysta.
But the thing is, like, waxaa jirto qof walba lama sameyn kartid, waa qofaa isku kalsoon tahay. Kalsoonida meesha taala, kalsoonidana qof walba, maxaa la dhahaa, ma siin kartid. Qofkaas inuu kaa keensado waayo, taasna waqti ay qaadanay.
Sax.
Bella is not a wild. Bella qof runley waay. She just says the thing the way it is. Bella wax la qarqariyo ma taqaano.
Wax la qarqariyo qurun baa ku jira baa la yiri.
No, aniga baa waxaan la yaabaa, mataqaantaa, dadka wejiga siil may ku leeyihiin waxaan la qarqarinaya iyo la aamusaya iyo sharaftaan la raadinaya iyo yaa iska gadgaday. Aniga dadkan iska gadgadayaan bala yaabaa.
Naag Sharafteeda waa Beela. Dhegeysta, anigaan ii sheegaya, Beela sharafteedaan ku sheegaya. Saddex ciyaal baan leeyahay, aqalkeeda ka shaqeeya, maqsinada imika waa wada nadiif weeyaana, qureecay waad aragteen, waa naagtaas aa quruxda badan le weeyaan. Ilaahay amarkii siilkaygana wax ka udgoon ma jirto, anigaaba jecel baba siniinta yara siilkayga ku yeelanaana jecel. Ninka i wasana ragga inta badan TikTokayga wada daawadaan, waxa iga galana ma jirto. Ah, weliya bile wax iga gale ma jirto. Caawa haddaan ku waso, beritoole kulama hadlayo anigu. This is my business, not your business.
Kuula male.
Ha, anigu waxaan isku daalinayaaba jirinbaba. Naagtani waa naag saa u korta u taagta weeyaan. Saddex ciyaal anigu waan ku xarago. Dad baa jirta ciyaalka waa ka oo horta oo anigu markaan ciyaalkayga la socda waan ku xaragoodaa. Ilaahay dariiqa markaan la socdaa iga biicaayo, rabbi saa saacaynadan.
Yeah, Ilaaha ku sii waayo ugu xarakoon weyne. Ilaaha ku sii waayo ugu xarakoon weyne.
Marka waaba jecel naasaha yara dhacaynana, walaahi bilaa saab waa kaa weliga keeshili ma xidho. Saabu markasta ila duulaa, wuu duulaa, kani wuu ila duulaa, Mr Duul baa la hortaa, saa ma wada soconaa.
Yeah, she's a baddie. And she knows it.
Ha, nin aqalkaygana ma soo gelinaya anigu. Haddii kale kalsoonkiisiyo aniga markaan dhuuso, dhuusadaydu waa iska yar qaqarmo. Ninka dhuuskiisa ma kar, wallaahi ma karayo, waa dhimashadii cad.
Yeah, dhuusadiisa marka.
Ma ciyaalkayga Wa dee sukare baby, ma ciyaalkaygaan dhuusadooda ursadaa, ma ninkii baan ursadaa, ma kaygayga igu filan.
Dhuusa isla wada rafanaysaa.
Ii dhan weliya bile anu waa daanaya baba, noloshayda happy baan ku yahay. Nin baan isbaranay, waa 2 wiig ka hor waan isbaranay. Habeenkii waxaan ku leeyahay shaxshax bay ahayd. Markuu saa u socday waaba shuufay baba, waaba iska saaray baba. Ninkii u waashay wuxuu yiri, "Maxaa dhacay?" buu yiri. "Waa kii happy baan ahayd mayn."
Waxa waa iska kaa ma jirto ma.
Waan iska dhex arkay qofkiiba dhanaba. Anigu ragga sidaa baan yahay, waan iska dhex arkaa deg deg. Haddaad aniga
Same sister.
Problemkayga waa waxa rag waxaan ina haysan kari layahay.
Haddii si khaldan hadduu cuntada u calaanjiyo, hadduu si xun u qoslo, waxaan leeyahay, "Kuma rabo."
Ha, waa ambata dhibaatada way haysataa, Sunkare.
But markii oo heer aa gaartid oo adduunka Because qofka saxda asaa ku imaanayo.
Nin aniga saa i daba socdaa weligay. Aniga beri baa nagigu cayd, waxay tiri habeenkiiba tiri 15 rag baa sidaa u daba socotay bay tiri. 15 gamaadaa wadoos. Ninkii ugu horreeyay ee bartay bigir waan ku jecel yaho, waan ka yidhi sug sug sug, nin kalaa barto kasii macaano. Markaa bay tiri dhaladan bay tiri 15 bay habeenkiiba saas ku dul waday oo maadigaa faa'iido leh.
Walaala, maxaa Soomaalidaaba noogu maahmaahday, waxay dhahda naag kunay kulmisaa koo wayna kala baxdaa.
15.
15-aa sheegay waaba isku yareysaba.
Waa ka 15 waba yar tahay badhe, anaa ku dhaafiyo dhe 20 buu maraya. Problemkaaba aniga ayaa haysta dee kare baby.
Qof self love haysata ma karo nin yaa. Nimanka waxay jecel yihiin naagaha naive-ka ah, waxay jecel yihiin naagaha oo low self esteem.